War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xarunta taliska dhexe ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom Command ayaa lagu sheegay in Maraykanku maalintii shalay oo bishu ahayd 22-ka bisha May uu fuliyey duqayn ka dhana ISIS-ta Soomaaliya ee ku sugan buuraleyda Golis. Weerarkan ayaa sida war-saxaafadeedka lagu xusay noqonaya kii shanaad ee ka dhan ah kooxda IS ee Soomaaliya ee la fuliyo tan iyo 14-kii bishii Abril, arrintaasi oo daaran ololo lagu xadidayo islamarkaana lagu carqaladaynayo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee aaggaasi iyo in meesha laga saaro hoggaanka kooxda. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada bahwadaagta la ah ay horumar ka samaynayaan dhulka IS ka howlgasho, islamarkaana taliska ciidamada Maraykanka uu la shaqaynaya iyaga oo soo maraya ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa Soomaaliya si hoos loogu dhigo halista ay waajahayaan, islamarkaana loo yegleelo deegaan nabdoon si diblomaasiyadda baaxadle loo hirgeliyo. Sidoo kale waxaa warkan lagu xusay in duqaynta lagu dilay laba xubnood oo argagixisa ah, islamarkaana faahfaahinta duqaynta kadib ay sii socon doonto, sidoo kalena faahfaahin dheeri ah laga bixin doono amaba laga baahin doono marka loo baahdo. Warmutiyeedkan ayaa sida oo kale lagu sheegay in la ogaaday in duqayntan aan dad rayid ah dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhin.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu wadaa in Aqalka Cad ay ku wargeliso suurtagalnimada kumanaan ciidan Maraykana oo dheeraada oo loo diro gobolka Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil Maraykana. Ma cadda haddii Aqalka Cad uu ansixin doono codsiga dhammaan ciidamada ama qaar ka mid ah, iyadoo sidoo kalena hanaanka difaaca gantaalada ee Patriot iyo maraakiib dagaalba. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Madaxweyne Trump uu Iiraan saaray cunaqabateyn hoos u dhigtay saliiddii ay dhoofin jirtay, islamarkaasina uu kordhiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka, iyadoo oo laga jawaabayo halis la sheegay in ay ka soo fool leedahay Iiraan. Inkasta oo marar badan uu jeediyey hadallo hanjabaad ah, haddana Madaxweyne Trump ayaa wuxuu u sheegay sihayaha xogeyaha gaashaandhigga Patrick Shanahan inuusan doonayn dagaal.
Natiijooyinka hordhaca ah ee Khamiistan maanta ka soo baxaya sanaaduuqda codbixinta ee doorashooyinka baaxadda weyn ee ka qabsoomay dalka Indiya ayaa muujinaya in xisbiga talada haya ee Ra'iisul Wasaare Narendra Modi uu u dhow yahay inuu guul gaadho. Inkastoo natiijada 600 oo milyan oo waraaqo codbixineeda la tirin doono, ayaa natiijada la heli doonaa maanta wixii ka dambeeya, iyadoo xisbiga Bharatiya Janata Party amaba BJP uu ku horeeya 292 kursi, halka xisbiga ugu weyn kuwa ay iska soo horjeedaan ee Congress Party uu ku soo dhacay 50 kursi oo ah kuraasta baarlamaanka wakhti dhexe oo subaxnimadii maanta ahayd. Iyadoo haddii xisbiga BJP uu tiradaasi uu sii xajiso, ay taasi muujinayso inuu ka wanaagsan yahay halkii uu joogay sannadkii 2014, islamarkaana uu maamuli doono aqlabiyadda baarlamaanka oo 543 kursi ka kooban.
Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo warramay in qof rayada lagu dilay, iyadoo dilkaasina uu sal ku hayo dagaallo hore halkaasi ugu dhex maray laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Qadar Maxamed Cakule ayaa warkan looga soo diray Hargeysa.
Madax bannaan oo aan la xidhiidhay oo ku sugan magaalada Ceelafweyn ayaa ii xaqiijiyay dhimashada halkan qof, iyaga oo sheegay in ninkaasi meel dibadda ka ah magaalada lagu dilay. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay labadii beelood ee hore dhibaatadu halkaasi ugu dhex martay beel ka mid a. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga nabadaynta Ceelafweyn, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg, ayaa falkaasi cambaareeyey, isaga oo beesha uu ka soo jeedo gacan ku-dhiigluhuna ugu baaqay in gacanta lagu dhigo, isagoo geesta kalena ka codsaday beesha ninku ka dhintay in aanay wax tallaabo ah qaadin.
Ereyada ugu xooggan ee bil Rabadaan lagu cambaarayn karo gacankudhiigle ayaannu u cambaaraynaynaa. Beesha uu ka soo jeedo gacankudhiiglaha iyo dawladduba waa inay iska xil saaraan soo qabashada iyo gacanku soo dhigista iyo caddaalad horkeenista qofka gacankudhiiglaha ah. Qofka gacankudhiiglaha ah ee ficilka geystay, ficilku isaga ayuu ku kooban yahay. Sidaasna waxaannu ku wargelinaynaa dhammaan inta samaha iyo nabadda jecel.
Dhinaca kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isaguna tacsi u diray qoyska ninkan la dilay uu ka baxay, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay beesha ka soo jeeda gacanku dhiigluhu in gacanta lagu soo dhigo, kana xun yahay sida uu sheegay dilka bisha barakaysan ee Rabadaan soo cusboonaaday ee ka dhacay deegaanka Ceelafweyn.
Kuwan de waxaan samaynaya Ee Ramadaanta oo ayaamihii barakaysnaa Ilaahay doortay dhiiga qofka islaamkaa daadinaya waa mushkilad iyaduna inteeda la eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambeyo, halkeeda haynagu joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaqun baan ka diriyaa. Baaqa waxaan u diriyaa beesha uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha ah. Waxaan leeyahay sidii aynu waagii aynu hore ugu ballannay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen, intii dadkaasu dhib soo maray waa ogeydeen. Dhaqmashadaa halkaa ka dhacday ummadda Somaliland oo dham inta badan waa idinla qabtaa. Idinkuna waxay yeeshaan sidii aynu kusoo ballannay ilaa idinkana xaggeena mar dambe waxba ka soo bixine aad samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Beesha kale waxaan leeyahay ciddiga qofka waxgeystay uu ka dhashay, war waxaan leeyahay halaisku caqliga dib ha loogu soo noqo.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa warbixinu siiyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba dib eegista dastuurka iyo weliba u diyaargarowga doorashada guud. Sarkaalkan ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga baaqsado abaarta iyo weliba macaluusha dalka ka dhacda. Waryahayaga Xuseen Barre Aadan ayaa warbixinta arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Raisan Zenanga, ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabooyin adag ka qaaday dhinaca isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ciidamada ammaanka. Waxaana uu xusay in si casri ah loo diiwaangeliyey dhammaan ciidamada Soomaaliya bishii Maarj, isagoo tilmaamay in 16,000 ee askari ee la diiwaangeliyey ay dhammaantood mushaharkooda si joogtaa u helaan, iyada oo lacagta ay ugu dhacdo akoonada ama xisaabaadka ay askari walba ku leeyahay bangiyada. Tallaabadan ayuu ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay waxa uu ku tilmaamay inay meesha ka saartay musuq maasuqii iyo dadkii dhexda u fadhiisan jiray lacagta ciidanka. Laakiin Zenanga ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay caqabado ka haystaan dhinacyada danaha gaarka leh ee ka macaashay burburkii iyo dagaaladii dalka, kuwaasi oo u arka in dib u habeynta dhaqaaluhu ay burburinayso danahoodii gaarka ahaa. Waxaana uu xusay in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadaasi lagu qanciyo in la dagaalanka musuq maasuqa iyo dib u habeynta dhaqaaluhu ay dan u tahay ummadda oo dhan. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in weli hakad uu ku jiro wadahadalkii lala lahaa Somaliland, laakiinse waxa uu sheegay inuu dhiirigelin uu ka helay baaqii madaxweynaha Somaliland ee 18-kii bisha May, kaasi oo ahaa in Somaliland ay diyaar u tahay in nabad lagula heshiiyo Puntland. Waxaana tallaabadaasi ka mid ah sii deynta maxaabiista iyo iskaashi lagala yeesho Soomaaliya dhinaca nabadgelyada, ganacsiga iyo waxbarashada. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa xusay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu mashaakil la kulmay horaantii sanadkan, iyadoo bilowgii sanadka cusub la weeraray xarunta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyada oo haddana la eriyey ergeygii Qaramada Midoobey, tallaabooyinkaasi oo uu sheegay inay sii adkeeyeen duruufihii ay ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku shaqaynayeen. Zenanga ayaa sheegay in loo baahan yahay qodobo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqeeyaan, in xubnaha baarlamaanka ay ku dadaalaan ansixinta iyo meelmarinta shuruucda muhiimka ah iyada oo wakhtiga la dhowrayo, iyo in dhammaan dhinacyada daneeya Soomaaliya ay iskaashadaan oo iska kaashadaan ka hortagga abaaraha iyo macaluusha laga yaabo inay mar kale dib u soo laabtaan. Zenanga ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xidhiirka lala leeyahay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya iyo dalalka deriska ah iyo mandiqadda, gaar ahaan Gacanka Carbeed.
Waagaag dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi inoo soo koobanaya. Mar kale ayaan idin leenahay dhammaantiinba fiidwaca.
Ciidamada amniga ee degmada Guriceel ayaa waxay qabteen qof doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socota meel fagaara ah oo ku taala degmadaasi. Sawiro lasoo dhigay internetka ayaa waxa ay muujinayaan dhowr askar oo qabatay ninkaasi la sheegay inuu doonayay inuu isku qarxiyo munaasabadaasi, oo dadka ka qaybgelayay ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka amniga ee Galmudug, Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa ninkaa iyo sidaa ay u qabteenba waxa uu khadka teleefoonka ugu warramay wariyaheenna Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Walaalo, maanta waxay ahayd 17-ka bisha Ramadaan oo ku beegnayd maalin holiday oo ahayd Galmudug oo lagu dhigo xaflad lagu xusahayo shahaadadii ka soo bilaabatay Beder oo dadkii u dagaalamaya diinta Islaamka ayna ugu dambeeyeen dadkii deegaamadan ka xoreeyay Al-Shabaab. Marka bandhigaas oo ciidamada dowlad goboleedku Galmudug qaybo fara badan oo ka mid ah ay iskugu yimaadeen iyo mas-uuliyiinta iyo culamaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Xafladaas akhiradeedii markay tahay ayaa ninkaas waxyaha qarxaay ay ku xirnaayeen oo doonaya dadkaas inuu meeshaas ku dhibaateeyo ayaa ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen oo ay ku sameeyeen ka hortag falkii uu doonayay inuu ku gumaado dhagarqabahaas dadkaas. Waxayna ku guulaysteen inay qabtaan asagii, dabadeedna iyagoon dilin ay qaraxii ka furaan, asaga iyo qaraxii siban ay hadda hayaan. Marka islamarkaasna waxay kaleeto ku guulaysteen shacabka dowlad goboleedka Galmudug joogay oo ayaka laftigooda runtii dadka fikirkaas qalcaadna u noqon lana dagaalama ayaa markay ogaadeen in gacanta lagu dhigay waxay ku tillaabsan tageen inay googooyaan, ayakana waa laga badbaadiyay ayadoo la danaynayo in ninkaasi markii baaritaanadu ka dhamaadaan dabadeed maxkamad cadaalada la keeno oo maxkamadaas cadaaladaahi ay xukun ku rido oo munaasaba ah.
Sidee lagu ogaaday in qofkani uu ahaa qof ay ku xiran yihiin walxaha qarxa?
Walaalow, ciidanka amnigu wakti badan ayuu ka shaqayn jiray dadkan fikirka khaldan wata iyo argagixisada. Ninkan ka hortag ayaa lagu sameeyey asaga oo doonaya ku warbixiyey markii horeeto inuu doonayo meesha inuu gabay waxsaasiga ka jeediyo. Markii ay ka shakiyeen qabashaday qabteen asagoo meeshii loogu talagalay gaarinin ayaa qabashada ay qabteen bay ku ogaadeen qalabka wax weyn baa ku xirnaa ninkan oo ilaa 5 kiilo 6 kiilo meelaha ku dhikama oo culayskoodu yahay oo jaakad buu watay, shaatina waa ka sii watay, qaraxuna wuu ku xirnaa. Markaas ay arkeen qaraxii qabashaday qabteen oo ay ku dhegeen, fursad buu waayey uu markaas uu wuxuu doonayay uu ku sameeyey. Waxay ka dambeeyeyna awoodday ku hayeen ayay ku guulaysteen inay aqoodaan sida loo kala furo oo bahalkii ay uga furaan, dabadeedna asagii iyo bahashi bahalkii qaraxa ay u kala qaadaan.
Ma keligiis buu ahaa mise dad kale la socday?
Isagu hadda keligiis ayaa qabta gacanta ay ku hayeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Wax hadda la hayo oo xaqiiqada loo hayahay waa asaga.
Warar bay helaysaa idaacadda VOA da oo sheegaya in dad kale oo la socday ninkan hadda ciidamada ay qabteen ay gudaha magaalada ku dhuumaaleysanayaan. Arrintaa ma jirtaa?
Walaalo, wayna dhici kadhaa, beenna way noqon kadhaa. Wax hadda cad oo aan kuu sheegi karnaa ma jiraan. Baaritaan baa socda, ama baledka ha noqdo ama ninkan tala wuxuu ku socday ha noqdo oo fikirka laga kordhin kara. Marka kama sii hordhacayno. Baaritaankaasi markii uu dhaco ayaa haddii cid kale lasoo qabtana idiin sheegi doonaa. Haddii wax intaa ka dheeraada uu soo kordhaan baaritaanka lagu helana aanu sheegi doonaa.